Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani mucaaradka waxa uu u degayaa qorshayow halis ah oo qaarkood ku doonaya in shirqool dil uu u maleego. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xogo xasaasi ah oo markaasi ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya, tallaabooyin uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay. Qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ka howlgala ama u qaabilsan amniga magaalada Muqdisho dowladda ayaa waxa uu markaasi kula dardaarmay in hal shaqsi oo mucaarad ah oo xataa qoriga la yidhahdo AK ku dhex wata caasimadda in aan la arki karin oo uu mamnuucayo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markani tallaabooyinka uu qaadaya waa kuwo qar iska tuurnimo ah, waa kuwo uu ku doonayo inuu ku beegsado mas-uuliyiintii horhore ee dalkan xilalka kala duwan ka soo qabtay, oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee markaasi dalkan soo maamulay. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kadib wadahadalladii fashilmay iyo kulamadii lagu soo kala kacay ay dhexdhexaadinayeen wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkida, markani go'aan la yaab leh ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay, waana mid uu ku doonaya in dhiiggooda uu ku xalaalaysto. Saraakiisha markaasi u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinta amniga caasimadda ayaa markaasi xogo rasmi ah uu siiyey iyo sidoo kale dardaaranka madambaysa, taasi oo lagu cunaqabataynaya mucaaradka dhaqdhaqaaq inay sameeyaanna aan loo ogolaanaynin. Waa mid ka mid ahaa awoodaha uu adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ee uu ku doonaya in meesha markaasi laga saaro mucaaradka iyo awoodda markaasi ay u adeegsan doonaan ama uu ka cabsi qabo inay u adeegsadaanba. Horay 3dii bishii Juun aynu ka soo gudubnay dagaal ka dhacay Miranaayo iyo sidoo kale Howlwadaag waxa uu markaasi ku qaaday dagaal culus, taasi oo ku talagalka Xasan Sheekh uu ahaa in qudha laga jaro ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, balse tii Alla ayay noqotay oo waa ay ka badbaadeen. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey Xasan wuxuu isku arkaa in guul siyaasi ahaa uu ka gaadhay iyo sidoo kale mid awoodeedba mucaaradka, sidoo kalena uu markaasi yacyac iska dhihi karayo. Haddaba mucaaradka iyaga maxaa u qorshaysan? Weji noocee ayay la soo bixi doonaan kadib kulamadii iyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale iyaga oo fashilmay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan kusoo baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud markani tallaabo halis ku ah mucaaradka ayuu qaadayaa. Sida xogaha aynu ku helayno, dhowr iyo 20kii saacadood aynu ka soo gudubnay ilaa xalay waxaa kulan gaar ah uu la yeeshay saraakiisha markaasi ka howlgasha caasimadda iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Waxa uu amar ku siiyey in hal qori oo xataa qoryaha yaryar ee AK ka la yidhaahdo aan lagu dhex wadan karin caasimadda, taasoo dabcan ula jeedo in lagu cadaadiyo mucaaradka. Waxa uu yidhi wax hub ahaa oo markaasi magaalada lala soo geli kara ma jirto, wax sidoo kale hub ahaa oo xataa qoryaha yaryar ah oo magaalada lagu dhex wadan karana ma jirto. Taas ayaa ka dhigan inuu ka hortegaya Xasan dhaqdhaqaaqyada laga cabsi qabo in mucaaradku dhowaan ay sameeyaan iyo inay dib u soo celiyaan ama ay iclaamiyaan banaanbaxyadii waaweynaa ee caasimadda ka dhici jiray, taasi oo laga baajiyey 4tii bishii Juun oo markaasi ay u madlanaayeen. Markani waxaa muuqata in dowladda iyo sidoo kale mucaaradku gebi ahaanba wax heshiis la yidhahdo dhexdooda uusan oolin, ay fashilmeen kulamadii markaasi laga dhursugayey ama isha lagu hayay ee markaasi dadku ay rajeynayeen in wax natiijo ay ka soo baxdo. Beesha caalamkii waa ay ku daashay oo markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka dhex bixi doonto madaxda Soomaalida ee markaasi xilka isku haysta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu markaasi u degayo waa mid uu doonayo in gebi ahaanba iskaga mooso duufaanada ku soo foodle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa toddobaadkani mucaaradku ay bilaabi doonaan. Dabcan waa uu og yahay oo si weyn ayuu u yaqaanaa mucaaradka iyo waxa ay samayn karayaan, oo marar badan ayay isla soo jabhadeeyeen. Waxa uuna markaasi fahamsan yahay in mucaaradku ay ku dhaqaaqi karaan ama ay iclaamin karaan banaanbaxyo waaweyn oo caasimadda ka dhaca iyo sidoo kale inay qabtaan doorasho ka madax bannaantiisa oo barbar socota.
Parallel process ayaa lagu dhahaa dabcan afka qalaad. Haddaba isagoo arrimahaasoo dhan ka hortegaya, hay-adaha markaasi nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa ammaanka caasimadda u qaabilsan amar buuxa ayuu xalay siiyey. Madaxtooyada ayuu kulan gaar ah kula qaatay. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa dhammaan iskugu yeedhay. Waxa uuna sheegay in dowladnimada iyo nidaamkan haatan ay ku jiraan ay ilaashadaan. Waxa uuna ka hortegayaa mucaaradka oo markaasi si weyn iyaga ula loolamaya. Haddaba mucaaradku waxaa Shariif Sheekh Axmed uu qorsheynayaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in ciidamadiisa gaarka ee macawisleyda uu la soo baxa oo isaga beeshiisa ah, kuwaas oo shabeellooyinka ka imaanaya. Dhowaanna odayaal dhaqan oo garta galay ay ka joojiyeen una sheegeen in xal kale la raadin doono, balse dhabbaha isku awood sheegashada inaan xilligana la qaadin ayaa dabcan Xasan iyo Shariifka ay ugu kala baaqeen. Laakiin markan waxaysan ka fursanaynin in ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed ciidamadiisa iyo awooddiisa uu la soo baxo, magaalada caasimadahana lagu dhex dagaalamo, qofkii awood yeeshana markaasi uu hadho kursigani lagu dagaalamayo. Waxaynu markaasi kusoo gabagabaynaa muuqaalkan, daawadayaal, mid ka mid ah hadalladii ugu dambeeyey hanjabaadahaa ee madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah ee taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligay maha, iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisisaa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaadu watay, Xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynaya wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.